Taageerada aynu siinayno ururka Kaah si uu xisbi u noqdo waato aynu doonayno in isbeddel uu ku yimaado. Waad ogtihiin waddanka saddexda xisbi ee maanta taagan iyo khilaafkooga siyaasadeed ee mar walba dhammaan la. Saa darteed isbeddelka inaynu inagu ka qayb qaadanno ayaa waxa weeyaan ugu muhiimsan. Run ahaantii doorashada aynu dooranayno ururka Kaah si uu xisbi u noqdo, taasi waxay innaga inaga soo afjartay taageeradii aynu siinaynay ururada. Waxay nagu hadhay doorashada madaxtooyada, guddiga dhaqanka ee beelaha Habar Cafaan iyo guddiga dhaqanka ee dhallinyarada ee beelaha Habar Cafaan labaduba waxay baadigoob ugu jiraan waa danta Habar Cafaan weeye. Run ahaantii waxaanu doonaynaa waxa weeye haddii masiirka reerka oo maanta meel fiican maraya aynu sanadkan aan taagannahay uu noqon waayo kii aynu inaanu garan maayo maalin kale oo aynu masiirkeenna goynayno. Sidaa darteed aniga inta ogaalkayga ah maalintii la aasaasayey ururka Kaah ilaa maanta xaaladdiisoo dhan baan la socday, meel ka wanaagsan oynu codka siin lahayn ma garanayo anigu. Sidaa darteed waxaan inaga doonaynaa waxa weeye inaynu dhammaanteen haddaynu joogno miyi, haddaynu joogno magaalo iyo haddaynu joogno waxa weeye tuulaba, dhammaan aynu halkaa codkeenna geyno. Haddii Ilaahay idhaahdo sidaasaa ballanayno ah ururka Kaah inaynu codka siinaa inoo ballanaa, shaqada socotana waxa weeyaan inaynu ku soo gebagabayno insha Allahu guul baa inoo ballama. Kolley hadal badan anigu halkan inaan ka jeediyo ma aha muhiimaddaydu, laakiin muhiimaddaydu waxa weeye inaan nii sheego in go'aankaasi uu yahay go'aan aynu qaadannay, sideedana in loo fuliyo ay tahay oo aynu dhammaanteen codkeenna siino. War soo ballan maaha taas inaynu Kaah siino codka? Soo ballan maaha? Sanadkanna inay sanadkii guusheeda ay tahay insha Allahu baan u rajaynayaa. Dhallinyarada iyo dumarkuna waa kuwa codeeya ee codka dhiibta. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa waxa weeyaan inaad ahaataan dad alleera oo taagan.